Reerka dhane la yidhaahdo Dhulbahante waa reerka quraan Ingiriis heshiis la gelin.
Qaybtan waa part two. Wuxuu daba socdaa videogii hore ee ahaa diidmadii Dhulbahantu heshiiska ay diideen inay Ingiriiska la galaan. Dabcan waa inaad ogaataa waxaa la diiday heshiis muusan hayn, laakiinse waa waxaan ugu yeedhay diidmadii addoonsiga. Marka markaad aragtid dadkii heshiiska yeelay iyo sidii loola dhaqmay, dee dabcan waxaad ka aad baadhid oo daba geshid Ingiriiska iyo cid alaali cidda heshiiska la gashay, waxay ku tusinaysaa inuusan runtii heshiis la gelin, uu ay addoonsi kala saxeexdeen oo kale, maadaama uu dee Ingiriisku isaga dhankiisa ay heshiiska ahayd, laakiinse beelaha heshiiska la galay uu u isticmaalayay sidii dad uu addoonsanayo oo kale. Marka lama dhihi karo heshiisyadan halkan ka dhacay ee beelahan Ingiriiska u dhexeeyey ugu horeysa 14-kii July 1884, lama dhihi karo waa heshiis, sababta waxa weeye dee waxaan kumuusan sameeyeen. Marka markaad baadhid, waxaa kusoo baxaysaa dadkan runtii inayna waxaan heshiis la galin ay ahayd khiyaamo iyo ku khiyaameynayey, oo markaa waa heshiis dhan ka rarnaa. Oo markaad aragto dabcan meel walba waxa weeye sawir walbaad aragto waa iyagii lagu xamaalaya iyo gaalkii oo dhex dhex taagan. Marka xataa xaggaa kaa Ingiriiska sarkaalka halkaa ka taagan gacmuhu isku laabsaday, dadka kalena way xamaalayeen, weliba iyagoo dhabar qaawan oo wax huya aan gashanayn. Marka sawirka uu ka bixinayo Ingiriisku maaha wax magaranaysaay accident iyo wax deliberate oo xataa kuwan waxa weeye uu khidmeeyayaal. Xataa again mar labaad waan ku leeyahay, dharka uu ka siibayaa, iyagana wuxuu leeyahay dhakada igu qaada. Marka waxaan maaha wax accident oo wax magaranaysaay pattern weeyaan. Halkan waxa weeye waa inamadii yaraa loo carbiyey inay saraakiisha Ingiriiska u khidmeeyaan. Dabcan kan dhexe waxaa laga keenay waddanka Malawi. Wuxuu khidmeyn jiray oo khibradda khidmeynta u leeyahay in uu khidmeeyo saraakiisha caddaanka. Dabcan wiilashan midigta iyo bidixda ka kala taaganna waa laba wiiloo loo carbiyey. Dabcan halkan waa gobolada waqooyi, waa magaalooyinka waaweyn ee gobolada waqooyi ka mid ah. Sidoo kale again markan waa dhar la-yin. Marka waxaan maaha wax by accident, waxaan waa by design loogu talagalay. Heshiiskan waxa uu xambaarsan yahay waa waxaad arkaysaan. Marka natiijada aad arkaysaani waa natiijadii heshiiska. Heshiisyadan waxa ka dhacaya iyo waxaad halkan ku arkaysaan waa cawaaqibka heshiiska. Ku darso oo Soomaalidu weli kamay baran heshiisyada dhanka ka raran ee lagu wanjalayo Soomaalida. Alana Soomaalidu ma laha dad khuburo ah oo heshiiska ka sixi kara. Xataa marka siyaasiyiinta Soomaalidu ay galaan heshiiska, ma aha kuwo si calool xaadhan oo faahfaahsan ugu soo bandhigaya hay-adaha sharci ee dowladi leedahay. Marka way iska soo gelayaan baarlamaanka, waxbaa la iska hordhigaya waxaan xaqiiqada ahayn. Hadhowtana waxaa surprise baa lagu dhahayaa, waxaa la qaatay bad baa la qaatay amba webi baa la qaatay oo waxaan see ku dhacay. Sababtoo alaanada Soomaalidu ma aha kuwa kaga bartay warbal heshiiskan aad gelaysaan maxay yihiin. Okay, kusoo noqo mawduucii. Mar labaad dadkii heshiiska la galay again waa la wada adoonsan. Markan waa markii ciidamada kaamka Ingiriisku deganaa uu roob ku da'ayo. Again ka dhiiqada ka qaadaya reeryada waa qof Soomaaliyeed oo markaa dadkii horkacayay Ingiriiska. Marka haddana iyadoo saa tahay, sayidka iyo Daraawiishta waa kuwo dadkii lagu diray, oo dadkii waxaad moodaysaa kuwo kasoo horjeeda waxa ay sayidka iyo Daraawiishta ka dagaalamayeen. Again waxa weeye sarkaal caddaana, eeg xagga dambe nin Soomaaliya ku wataa. Marka dadkii horkacayay, eeg, mar walba waa kuwa ay iyagu wataan. Ayaan dar waxay ku tusinaysaa sawiradan markaa by design loo qaaday. Marka haddii ii sheegay Ingiriiskii markaa uu dadkii sidaa ugu xamaalanayo, eeg aabayaashiisa ugu xamaalanayo, caruurtiina muxuu yahay? Calanka Ingiriiska waa Union Jack weeyaan, waa calankii boqortooyada Ingiriiska, midowga boqortooyada Ingiriiska. Raggii waaweyn saas ugu xamaashay, caruurtiina calankiisi siiyey. Again kuwo uu diinta ka saaray waa jiraan. Again calan siday u noqdeen keliya maaha inay meelaha qalcadaha ama ii sheegay dhismayaasha dowladda Ingiriiska ay ka taagayeen, balse sidoo kale calan siday u noqdeen. Marka saddexdan sawir maxay bixinayaan? In dadkii la yeeshayba ma garanaysaa. Hadda mid waxaa la yidhi dhakada nagu qaad, eego kuwa mid calankaygii noo qaad. Dhallaankiina waxaa la yidhi Ingiriiskii oo awowgii sidaa u galaya haddana u dabaaldega. Marka natiijada aad marka arkaysaan waa si aad hore usoo aragteen. Waxaad arkaysaan dadkii lagu xamaalinayo, caruurtii calankii loo dhiibayo. Again maanta marka dadka u doodaya Ingiriiska waa wax hore u dhacay, oo haddii iyagii lagu xamaalaya, carruurtiina la yidhi calanka noo qaad, maanta maxaad arkaysaa dad Daraawish caawiya Ingiriisna ammaanaya. Exactly sawirka aad arkayso natiijadii ka dambeysay 100 sano kadib natiijadii baad arkaysaa. Marka waxaan waxa weeye waa cawaaqibaad ay dhaleen natiijooyinkii hore.
Maanta haddaad aragtid dee markaa dad ammaanaya Ingiriiska oo Daraawiishna aflagaadeynaya, dee la yaab male, sababtoo ah isagoo dadkii sidaa u addoonsaday buu haddana calan u yiri "Ii qaada", ay saa u qaadayiin. Marka waxan waa wax hore u dhacay, wax lala yaabo ma aha. Waa inaad middaa ogaataa. Oo markaa dadkii markuu yidhi "Dhakada igu qaada", haddana yidhi "Calankii ii qaada", waa iska ayaan daro, runtii waa ayaan daro. Again waxa weeye sawiradan uu qaadayo, again waxa weeye kuwa soo noqnoqonaya sidaas si leeg. Waa waxa weeye waxaan waxa weeye waa pattern, waa waxyaaba isdaba jooga oo marka dhacdooyin soo laalaabanaya. Again waa iyagii oo dharkii u dhaqaya oo weliba feefeero qaqaawan, ma garatay? Marka dadkii mar walba raacsanaa, maruu dhar ku dhaqo, maruu dhaho "Ii xamaala", maruu adoonsado, maruu dhaho "Dhakada igu qaada", rag iyo dumarba, maaragta. Waxaanu maaha wax by accident u dhacay. Again kuwa nigisaan buu geliyey, muxuu ka dhigtay horgalayaal oo muxuu ka dhigtay navigator, kuwa jidka u tilmaama halkay Daraawiishta hadba marayaan u tilmaama. Marka iyagoo feedho qaqaawan, marna iyagoo nigisaan yar u xidhay. Marka waxaan waa bahdil by deliberate, waxa weeye by design, oo waxa loogu talagalay in dadka laga dhaadhiciyo in iyagu sub human yihiin, ninka caddaankana uu yahay supremacist. Again waa iyagiyo geeli u waraabinaya, oo geelaas waxaa laga yaabaa qof bili aadan oo madooba inuu ka qiimo badan yahay, maadaama geelu rasaasta u siday Ingiriiska. Eeg markan waa iyaguyo uniform u sameeyey calaashaan iyaga uniformkaygan ka hor bay kuleeyihiin dhar ma xidhnaa jirin dadkan, savages bay ahaayeen, dad cawaana. Marka maanta waxaa la xusaya, bal iyagii baaba Ingiriiskii baaba la xusaya, magaranaysaayey, oo taalooyinkiisii dagaalka, kiniisadihiisii, waxii oo dhan la xusayaa. Marka su-aasha ugu weyn waxa weeye, haddii uu ummadaba ku xamaalanayay, markaa dabcan ninka caddaanka isagu waxba ma qabanayo, dadka kalena wuu ku xamaalaya. Marka haddii isagu wax sidan oo dhan ummadda ugu xamaalayo, su-aasha waxa weeye, okay, marka maxaa loo dabaaldegaya, maxaa la xusaya? Dabcan xabaalihiisii, maaragta. Marka waxa su-aashii laisweydiinaya waxa weeye, warba haddii kiniisadihiisii iyo xabaalihiisii la sameeyey oo weliba loo sii dabaaldegayo, su-aashu waxa weeye markaa mudan in la isweydiiyaa, maxaa loo dabaaldegaya? Ile ummaddii waa kan raranayee, dhakada ka raranaya, moogtahay yah. Waxa weeye marka haddii ummaddii uu rartay ninka caddaanka ahi, su-aasha mudan waxa weeye, qabuurihiisa in la xuso oo isaga loo dabaaldego ma mudan yahay? Haddii dadkii uu markaa uu addoonsaday, uu dhakada ka xamaashay, dee waxaa loo dabaaldegayaa maxay tahay? Waa ayaan darrada, magaranaysa, ummadda haysata. Marka iska daa in loo dabaaldegaya, xataa taalooyin dadkii dadka sidaa u addoonsaday ee dhakada ku qaaday ayaa taalooyin iyo xabaalo wadareed qubuurihiisii oo loo dhisayo oo kiniisadihiisa lasoo booqanayo ayaaba loo sameeyey. Marka haddii isagii dadka sidaa u addoonsaday sidaa loo xusayo, aafada maskaxeeda ummadda u geystay marka gaalku, dadka caddaanka ahi, waa aafo aan yarayn. Marka haddaad isbarbar dhigtay labada gobol ee gobolada waqooyi iyo galbeed, waqooyi laftirkiisa, gobolada waqooyi galbeed iyo bariga, bariga wuxuu u geystay dil, dayuurado ku rusheeyey, wuu duqeeyey, wuu laayey. Laakiinse gobolada waqooyi galbeed dhaawaca uu ku sameeyey Ingiriisku uu ka xun yahay kan bariga, Laascaanood iyo Taleex iyo sheegay Sanaag iyo magaranaysaa Buuhoodle iyo marka deegaanada dhibaatooyinku ka geystay waxaa ka sii xun ka maskaxiyan uu geystay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo deegaanadaas. Waayo iyagu isagiioo ay dhakada ku sida oo uu laa sheegay u addoonsaday ba haddana loo dabaaldegaya. Marka sababta keenaysa in sidaa loo sameeyo oo sidaa loogu dabaaldego waa waxa weeye aafo maskaxiyan uu markaa deegaanadan kaga tegey. Waana sababtan ku leeyahay dhaawaca jismiga iyo xansuuqu wuu ka xun yahay. Keliya intaa maahayna, xataa diintii uu kala dagaalamay carruurtan, carruur ku shaambadiyay uu kuleeyahay "the first Christian born in Somaliland". Calaashaan waxa weeye waa mashruucii Katoliga ee gaalaysiinta ee gobollada waqooyi galbeed ka jiray ee magaranaysa Somaliland. Marka waa aragtaa, waa Catholic mission in Somaliland. Marka haddii waalidiintooda carruurta uu gaalaysiiyey, carruurtii yaraa ee Soomaalida ee dhashay markaa reer waqooyiga ahaa, wuxuu yiri "the first born Christian Somali", waa carruurtii Soomaaliyeed marka ugu horreysay ee dhalatay. Calaashaan waalidkood buu gaalaysiiyey, iyagu waxay dhalaanna marka waxay noqonayaan gaalo, moogta. Waana ayaan darrada markaa ka geystay. Again markii Ingiriisku Berbere ka baxay, Talyaani baa calankiisa ku wareegay, waa laba caddaan oo ku kala wareegay, cid ka dhidhiday ma jirto. Again markuu Ingiriisku kusoo noqonayay, xataa masaajidii maarata inuu duqeynayo, dayuurada la dhacayo. Again haddana cid ka hadashay male oo dhahaysa Berbera la duqeeyey, Berbera magaranaysa Ingiriisku rasaaseeyey oo ololiyey, laba jeerna wuu ololiyey Berbera.
Marka waa ayaandarrada markaa ku dhacday dadka Ingiriiska heshiiska.